Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay Ruushka in duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine uu saameyn xun ku yeeshay Soomaaliya. Qoraal kooban oo safaaradda ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in dagaalkaas uu ka sii daray xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya, oo malaayiin qof ay gaajo darteed qarka ugu saaran yihiin macluul. Dagaalkan aan loo meeldayin ee Ruushka ee ka dhanka ee Ukraine ayaa saamaynta xun ee abaarta ka jirta Soomaaliya ka dhigay mid ka sii daraysa, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Iskaashiga hay-adda USAID kala dhexeeya hay-adda WFP ayaa maalgelinaysa dhoofinta iyo kaydinta qamandiga Ukraine oo caawinaya jawaabaha bini'aadinimo ee ku wajahan malaayiin qof oo halis ugu jira macluul. Qoraalka ayaa waxaa la soo raaciyey muuqaal muujinaya sida Ruushka uu u xanibay haruurkii ka imaan jiray Ukraine oo ay ku tiirsanaayeen dalal badan oo Afrika ka mid ah, Soomaaliya ay ku jirto, taasi oo gaajo dhaxal siisay malaayiin qof. Ruushka ayaa horey loogu eedeeyey inuu duqeeyey dekedaha dalka Ukraine ee qamandiga laga soo dhoofin jiray, sidoo kalena xayiraado dhanka gaadiidka iyo badda ah saaray qaarkood, taasi oo hakisay haruurkii ka imaan jiray Ukraine. Horaantii bishan, dowladda Turkiga ayaa ka shaqaysay heshiis dhanka bini'aadannimada ah oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine si loo fasaxo haruurka, hase yeeshee waxay qaadan doontaa bilo inta uu ka soo gaarayo Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 24-kii bishii Julaay wuxuu Muqdisho kula kulmay madaxda hay-adda. Samantha Power ayaa kulanka ka sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha, waxayna ballan qaaday in hay-adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigaysa lacagta ay hay-addu u qoondaysay Soomaaliya 686 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka ahaa.